Kulankan oo ahaa kulankii labaad oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Luuq iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka degmada Luuq. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Ugu horeyn waxaa kulanka daahfulay guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganay, iyo sidoo kale qaar ka mid a bulshada kasoo qayb gashay madasha uu shirka ka socday.
Barnaamijyadaas waxaa weeye, waxaa jira lacago loo haya degmooyinka. Shalay intii kolley goobjoogga ahayd way la socdeen, meel bay noo maraysay barnaamijka asagaa. Marka inaan sii guda galno oo bulsho ahaan inta qaybood ee bulshadu ay leedahay in markaa goobjoog aan wada ahaano, barnaamijka asaga in laga wada tashto. Waa barnaamij horumarineed oo dhaqaalo fara badan uu ku xiran yahay. Muhiimadda ugu horraysa in asaga uu fulo. Barnaamijkaa marka wuxuu yahay wax la imow aan wax idinkugu darno. Degmadu waxaan u malaynaya lacagaa loo hayaa laba weji ah. Labada weji marka qaabkii aan uga faa'idaysan lahayn inaan saaki bilowno, taladeedii iyo arrinteedii inaan bilowno weeye. Shirkanaga wuxuu ku saabsan yahay qaabka markaan uga faa'idaysan karno inaan marka sharaxno xaafad xaafad, haddii ay tahay, maxaa la yihahdaa, ururada bulshada qaabkay u qaybsan yihiin, qaab kasta oo ay ku wanaagsan tahay, ku habboon tahay, nooguna fudud oo aan, maxaa la yihahdaa, dhaqso barbowsaladannadii annagoo jamac ah inaan u gudbinno oo, maxaa la yihahdaa, si lacagihii ayaga ahaan aan u bilaabano aruurintoodii, diyaargarowgoodii aan ugu gudbinno wasaaraddii arrimaha gudaha.
Sida sharaftale iyo sida fikradda la isugu keenay oo horumarkeena ah. Horta marka waxaa laisku darsada leeyahay, micnaheeda waxay tahay nin walba inay laxjeclo ka gasho. Hadda tusaale ahaan lacagtan marka 10,000 lagu daro oo jidaa lagu dhisay, miskalhoola lagu dhisay, nin u dhowaan kara malaha, nin walba waxbaa kaga jiro. Hadalkana waa soo dhammaaday. Sidiisaba raxwe waxay dhahdaa meel hoom baahan hadal may ku taray. Ani Maxamunuur hadda $100 anaa bilaaba. Gurigiisa sida u qurxsan lahaa magaalada waa inuu u qurxiyaa. Marka nin walbo gurigiisa inuu foolxumaado ma rabo. Marka nin walba gurigiisa u qurxin lahaa deegaanka uu kordhiyo.
Waxaan idiin sheegayaa, ninkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, garan jiray iskaa wax u qabso wuu garanaya. Nin baa wuxuu yidhi meel waxaa noogula tilmaama haddii aan soo shaqayno oon soconno yaa nala dirin camal baan ka yara hadlahayaa. Horta waxaa la yidhi asalkeedii waxay ahayd iskaa wax u qabso camal waaye. Waa dadkaaga wax u qabo, adna wax qabso waaye waxa meesha yaallo. Waa nala sheegay, waa wada qaadanay. Raggii naga maqnaa oo Kismaayana waa noo soo qaadeen faahfaahinteedii waxeedii dhan. Anoo hadda ku daraayo, waxaa weeye hadan badan haan ma buuxsho. Hawsha in la qabto, iskaa wax u qabsana lagu shaqeeyo, dhallinyaradeenna, gabdhaheenna, hooyooyinkeenna, dhammaan annagoo dhan aan shaqayno oo marada ama xagga isaga xiro.
$40,000 buu Ilaahay kaaga soo qaaday hay'ad. Markaasaa waxaan isweydiinaya oo nasiib darro ah, waddankaada ayadoo wax loogu qabanayo seen ugu darnaa 10,000? Maxaan samaynaa? 15 beri baa loo fadhiyaa baa laleeyahy oo laga hadlayo oo lasoo aruurinaya, dadka la baryaya. War waxaas waa nasiib darro, waa ayaan darro. Waxaan leeyahay waddankiina adinkaa iska leh.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaane.